Waxaa degan xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib shalay dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada cadowga hogaamiyaha kacdoonka gobolka Hiiraan Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud. Isku socodka dadka iyo gaadiidka, goobaha ganacsi ee magaalada iyo goobaha waxbarashada ayaa maanta furan dhammaantood, waxaana caadi u shaqeynaya isku socodka magaalada. Wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana wasiiradaasi ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle iyo wasiirka beeraha iyo waraabka maamulka Hirshabelle Maxamed Cumar Ceymoy. Warar kale oo soo baxayana waxa ay sheegayaan in maalmaha soo aadan Beledweyne ay ka ambabixi doonaan qaar ka mid ah wasiiradii dhowaan soo gaaray, kuwa oo ka qayb galay shirkii golaha wasiirada ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan markii ugu horeysay. Ciidamo uu wato Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa waxay ku sugan yihiin deegaanka Ceegal ee duleedka magaalada Beledweyne, halka ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sugan yihiin deegaanka Banaaney oo dhaca duleedka waqooyi ee magaalada Beledweyne, iyadoo ay socdaan dadaallo looga hortagayo in ciidamadaasi dagaal uu dhex maro. Odayaasha dhaqanka qaybo ka mid ah ee ku sugan Beledweyne ayaa waxay wadaan dadaallo lagu dejinayo xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo ka dhacay dagaal maalin ka hor, waxaana ay siyaabo kala duwan ula kulmeen madax ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle iyo hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan, kaasi oo kasoo horjeedo qaabkii loo maray dhismaha labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle.